Ugaas, soo dhowow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo halkan soo dhoweynayaa dhammaan duubabka Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed oo astaan midnimo, astaan ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, tiir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo caanomaashay in badan. Intii aan dowladdu Soomaaliya aanay dowladda noqon, waxay ahaayeen ciddii hoggaankii waddankan u soo halgamay, ka difaacay cadow shisheeye, gumaystayaashii iyo ka horba. Sidaad la socotaan, Soomaalidu xeebta ugu dheer ee waddanka Afrika ayay leedahay. Xilligii midab gumaysiga iyo waddanka ummadda la boobayey, ummadda Soomaaliyeed kala dambayn iyo nidaam bay lahayd, diintooda iyagoo kaashanaya. Taas baa keentay inay difaacdaan diintooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo inaan dadkan la gumaysanoo sida Afrikada kaleeto meelaha loo safriyay inaan loo safrin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, duubabka Soomaaliyeed waa tiir la mahadiyo, waa tiir ay ummaddu dhammaanteed ka dhaxeeya oo ay wada ilaashadaan. Waxaana tusaale ugu filan munaasabaddan aynu maanta joogno oo ay ku midaysan yihiin. Run ahaantii, hadallada inta badan waan dhegaysanayey, siyaasiyiinta laga bilaabayey. Waxaan uga bilaabay duubabka, waxa weeye xafladda iyagaa iska leh. Madaxda Soomaaliyeed oo madaxdii hore oo halkan hadda ay joogaan, madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore, guddoomiyihii aqalka madaxweyne Sheekh Shariif, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Galmudug, dhammaan siyaasiyiinta iyo saxaafadda, shacabka Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh, dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Cabdirasaaq, annagu waxaan soo wada shaqaynay aabbaha, sidii hadda khiyaartii horeba u tiri. Ugaas Cabdulaahi, Ilaahay naxariista janno ha siiyo, gogol aan Soomaali u dhigay oo isugu yimaadeen 150 oday dhaqameed oon Qardho u dhigay. Runtii wuxuu ahaa tiirka ugu weyn oo gogosha iyo hawshaa wada. Run ahaantii isagaa hawshaasoo dhan agaasimayey. Waxaan kaloo halkan 2012-kii aanu ku dhisnay dowladdan federaalka oo maanta xilligii ku-meelgaarka laga saarayey, oo madaxweyne Sheekh Shariif uu markaa madaxweynihii xilligaa joogay u ahaa. Runtii wuxuu ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa in laga saaro, laga gudbo ku-meelgaarkii oo loo gudbo dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah, oo tan aynu maanta aynu halkan runtii nabaddan iyo wadajirkan iyo khayrkan ee muxuu ahay qoriisu dhiibkii la waday ay halkan ku marayso. Run ahaantii Ugaas Cabdulaahi lama soo koobi karo taariikhda iyo sharaftiisa. Waxaan rajaynaynaa tii oo kaleeto inaad adiguna dariiqii oo kale inaad qaadid insha Allah, waana kugu ducaynaynaa. Beesha Murursade waa beel weyn, waa waxay samaysay maanta inay kulmiso dhaqankii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo haldoorkii ummadda. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku soo koobayaa kelmada yar. Xilligaynu maanta ku jirno waynu aragnaa waqti siyaasado iyo waxyaalo Soomaalida dhexdeeda aan rajaynayno, sida hadda meediyaha ama aan ka maqlaynay. Tusaale waxaanu ku filan madaxdii hadda qaranku waa maqan yihiin, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii. Kolley xukuumadda qayb baa ka joogta, madaxdii horena way joogtaa. Iyo tusaale waxaynu ku filan bilihii ugu dambeeyey Trump intuu inaga sheegay Soomaaliya dad aan aqoon ayuu baray, waxa alla wuxuu doono ayuu ku hadlay oo Soomaaliya ka sheegay. Maanta laba mid baynu noqonaynaa: dad sidaa uu sheegay ah oo aan macno lahayn oo macno ku fadhiyin, iyo dad ah Dowlad ah oo Soomaali la yidhaahdo oo sharaf iyo karaamo leh, labadaasaynu mid noqonaynaa. Waxaan leenahay faraqa idiin dhexeeya isu tanaasula, madaxda hadda joogta iyo madaxdii hore iyo madaxda hadda doonaysa xilka inay qabato, wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed iyo sharafteeda ilaaliya. Siyaasiyiinta taasaan leeyahay, danteennaa ku jidha, sharafteenna iyo karaamadeedana ku jidha. Waxaan leeyahay duubabka Soomaaliyeed, Ilaahay ha idin barakeeyo. Si gaara waxaanu tilmaamaya Garaad Kulmiye oo ka yimi dowlad deegaanka Soomaalida oo u taagan mar kasta meel kasta oo duub Soomaaliyeed lagu duubayo oo muxuu ahay xilli kasta jooga, isaga iyo wafdiga ballaaran oo la socday, si gaaraan iyagana u salaamayaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim waxaan idin rajaynayaa khayr. Ugaaskana waxaan leeyahay Ugaas soo dhowow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waakhiru dacwaana alxamdu lilah.